Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Shacbiga reer Ceergaabo, inadaayaan ismaqallo. Ilaahay baa mahad leh. Shacbiga reer Ceergaabo ee na doortay ee noo dhiibtay mas-uuliyaddan Ceergaabo, waxaan idin leeyahay shacbiga, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ma allaabayno rafaadkii aad soo marteen iyo juhdigii aadna geliseen iyo sidaa noogu dadaasheen iyo sidaa noo soo saarteen, ma allaabayno. Waxaan insha Allahu tacaalaa Ilaahay la kaashanaynaa oo Ilaahay ka codsanaynaa horumarka degmada Ceerigaabo oo adigu sabab u tihiin inaannu ka abaalgudno codkiinnii oo idinku soo celinno oo waxqabad ah ayaan Ilaahay ka baryaya. Waxaanan allaabayn oo aan xusuusnahay codka ugu badan inaad siiseen, hadday tahay barlamaan iyo hadday tahay gole degaanba, codka ugu sarreeya inaan leeyahay anigu. Qof qof waxba idinma tari karno. Waxaan ka ballan qaadaynaa aniga golahayga cusubba oo saaxiibkay uu dhinac taagan yahay, guddoomiye ku-xigeenka degmada ee maanta loo doortay, Cabdigaari Shiij, oo aad garanaysaan, inaa codkiinnii aanu ka abaalgudno oo idinku soo celinno waxqabad diiran. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaa nala qabataan oo noo dhiga fududaataan oo waxaynu u baahannahay aad dhinaca nala qabataan. Waxa kow ka ah laba arrin: waa nabadgelyada iyo cashuurta la bixiyo. Labadaa haddaynu helno, horumarka degmooyinka waan dhaafaynaa insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay, ninka dhallinyarada ah ee igu xiga ee maanta Ilaahay keenay ayaan ku wareejinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.